Waxaa hadlayaa waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed. Waxaan kulankan kaga hadlahayaa mowduuc ku saabsan warkii iyo hadalkii uu ku hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo culimmada ka jawaabtay iyo kilibyada uu soo duubay, oo culimmada qaarkood ama dadka qaarkood ay yaraaheen kilibyada uu soo duubay maxaa ka odhanaysaan iyo maxaa ku biirinaysaan. Horta marka hore Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Kadibna waxaan caddaynayaa meeshaan anigoo ah Bashiir Axmed Salaad inaan dhegaystay laba kilib oo uu soo duubay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uuna ku caddaynayo in aan khalad laga fahmay hadalkii uu ku hadlay maalintii uu ka khudbeynayay Germany. Waxaan leenahay hadalkaaga khalad lagama fahmin, laakiin hadalkaaga hadal wuxuu ahaa ay ka muuqato in xadiidka asaga ah aad duraysid ama axaadiista kale aad duraysid. Hadalkaaga saas buu ahaa ee mid khalad laga fahmay ama si gaara loo leexiyey ma uusan ahayn. Si kastaba haddii hadda aad maaragtay soo jeedisay oo aad soo duubtay kulib aa leedahay yani khalad baa dhacay, khalad baa laga fahmay, anu saa uma jeedin, anugu inta aad ku hadashay iyo muuqaalka aad soo duubtay iyo inaad ka cudurdaaranaysid wixii aad ku hadashay in uu yahay war la aqbali karo oo macquul ah ayuu kolba aniga ileeyahay maarata ka Sheekh Bashiir maarata Axmed Salaad ahaan. Waana soo dhoweynayaa runtii, waana ku faraxsanay qofku inuu khaladkiisa uu garto, wixii dee lagu qabsadana uu ka noqdo, waa shay loo baahan yahay weeye. Marka waa soo dhoweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Midda kale waxaa weye raba inaan baraarujiyo, annaga markaan mawduucan ka hadlaynay oo culammadu ay radinayeen, wax asaga lagu xumaynayo ma aysan ahayn, wax annagu aan maaragtay ku aargudanayno ma aysan ahayn. Annaga dhowr jeeroo hore intaas oo aflagaata oo dhibaatooyina ayuu culammadu u geysan jiray, laakiin anugu kama aanan hadli jirin, mana aan isdifaaci jirin. Laakiin markii uu ku hadlay aan hadallo gaf ku ah diinta maaragtay iyo caqiidada, markaasunbaa anugu aanan hadalnay. Haddana waxaa leenahay walaal, waa ku soo dhoweynaynaa. Annaga wixii cay ah ama aflagaada aa noo geysanaysid ama culammada aa ku aflagaadaynaysid, anugu sidii horey ahayd adiga iyo Ilaah subxana watacala ba idinka dhexaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin annaga waxaa weeye wixii diinta ah oo caqiidada ah oo qur'aanka ah oo sunnada ah oo muqadasaadka ummadda ah difaaciddeeda baa anigu maaragtay aan u joognaa una joogi jirnay. Waxa maarata culimmada loo laayey oo meelo badan dhib loogu geystay waa la socotaan. Waxaa weeyaan waa difaaca diinta ay difaacahayaan dadka gaalaysiinaya oo dhiigooda bannaystay oo ay ka celinayeen ayaa culimmada lagu laayey oo dhibka loogu geystay, ilaa haddana culayska u saaran yahay waa sidaas weeye. Marka annaga qofkii diintaas wax ka sheega ama khalad ka faafiya ama si khaldan u fasira waa u naseexaynaynaa, hadalkana maaragtay waa u toosinaynaa. Marka annaga risaaladeena waa middaas weeye, inaan wax isku sheegno oo la istoosiyo oo maxaa xaqa la isku bayaaniyo weeye, oo hadallada dadka lagu baadiyeyn karo dadka laga waardiyeeyo. Marka anaga aan hadlaynay asaga ayaan baan maaragtay ayaan ugu naxariisanaynay, asaga ayaan xaqa u caddaynaynay, ummaddii hor fadhisay oo u sacbinaysay ayaan xaqa u caddaynaynay, kuwa kaloo dhagaysan doona oo ku gadmi maaragtay ku dagmi kara ayaa xaqa u caddaynaynay. Marka xaq caddayn bay naga ahayd, naxariis iyo toosin ayay naga ahayd, ilaalin diinta iyo muqadasaadka la ilaalinayo ayay naga ahayd, ee mid cidna maaragtay ee lagu colaadinayo ama cid lagu dhibayo ma aysan ahayn. Annaga siyaasad iyo khilaafaad dad is haysta shaqadeenna maaha, kamana shaqayno. Midda kale waxaa weeye waxaan kusoo khatimahayaa in dhammaanteen aan isku dardaaranno in aan diinteenna waardiyeysanno, muqadasaadkeenna aan ilaashanno, aan isku kaashanno si dalkeenna iyo diinteennu ay maxaanku nagu hagaagi lahayd. Aan iska ilaalino waxyaala tafaruqa keenahaya, isku dhaca keenahaya, aan iska ilaalino waxyaalaha maaragtay tuhmooyinka maalayacniga ah oo maaragtay culummada la tuhmahayo oo waxaysan ahayn lagu sheegahayo ama sumcaddooda meel looga dhacahayo oo dadka qaarkood oo siyaasiyiinta ahi ay ku dhacahayaan. Marka waxaa leenahay walaalayaal, Waxa diintan waardiyeeya siyaasiyiinta maaha, waxa diintan maaragtay loo dilay siyaasiyiinta maaha, waxa diintan difaacayaahi waxay ahaan jireen welina yihiin waa culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in la isku duubnaado, in la istixgeliyo, in diinta la waardiyeeyo, in diinta laga ilaaliyo oo dadka maskaxdooda laga ilaaliyo hadallada ee maxaanku rahaa maaragtay khaladka ah ama khaladka laga fahmi karo. Labada lama ogola, yani hadal khalad ah iyo hadal si khaldan loo fasiri kara, labadaba shay laga fiican yahay weeye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii hadalkiisi uu leeyahay anugu saa uma jeedin, in laga aqbalo runtii waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala in dadka si fiican loola hadlo, waxyaalaha muqadaska ah ee aad la iskaga ilaaliyo aan ku naseexaynaynaa. Ilahi subxana wa tacala kuwii iskaashada oo khayrka isku kaashada Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala, kuwii diinta waardiyeeya, dalka waardiyeeya Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaan.